Fur fur.
Soo qabo, soo qabo wiilkaas.
Waa kana.
Walaa lagu jiray haddii awal lagu jiri jiray.
Wata wata ali Allah isku kay dhajinay.
Xayr.
War soo bax miiskaas.
Xayrad oreerta islaanteeda la joogaa.
Soo bax.
Wata yan waa soo xiray wad.
Iga soo bax, bax idhaaf.
Namooda namooda.
Hooy, maxaa dhacay? Xagee xaaska iga wadaysin?
War xaaskaaga.
Xaaskaaga xagee iga wadaysin? Rasiida.
Aslahaynine. Naga xira, naga xira buuqa. Shar gudban.
Hooyo ma bixisay? Baga Baga na keena, annagana shir jaraa'id baan leenahay.
Way bixiyey.
Hooyo, ka samir, ka samir. Ninka wanaagsan, ka qurux badan, ka hanti badan baad helaysaa. Imaa eray dib jirka joqorayga bii dileegaya.
Nooga xir, nooga xir.
Nadaafa innaguna walayna ku wada jiray sidaas, sidaas kuma wada jirayno.
Shirtiina la
Meeshan dadkii lahaa baan ku hadhaya.
Waa wax lala yaabaa igu dhacay. Na maxaa qaldan?
Reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please.
Alla anigaa baraaray. Na ninka halkuu cararay?
The person you have called is not reachable.
Oo hawshu iqari bay ahayde.
Walla waa yaab.
Naasroy, naadee waa taa aan yaabanahay.
Na asray ma jirto, asray ma jirto. Maanta korkayga meeshii la iga qalaba dhiig male. Sagalay, waa taad ogeed inaan gabadhaydii soo watay oon gurigayga keensaday oo xaaja isku dhammaatay. Ninkii gurigu ii dhex fadhiyaa bahalka ahaa. Saaka laba mid bay noqonaysaa: inaan madaxa qaado ku dhufto oo halkaa nafta uga haado, iyo gurigayga la iga saara. Hadday iga saartaa, idinkaa islaameedna dhex gashaan.
Horta Asroy, nin aan ninkii hore ee na qabi jiray aan uga shakinay, horta inaad guriga soo dhex fariisisid qalad bay kugu ahayd, ood gabadhaadi la soo orodid. Waxa waa laga fiirsadaa, inaad ka fiirsatay ahayd.
Naa ninka maanaa keenay? Ninku isagoo gurguurinaya isagaa yimid.
Shan Beri baa lay qabay, shantii berina ninka waa baxsaday.
Tana qabow bay ka hadlaysaa. Naa miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay?
Ninba meel baa u daran. Aaway ninkii soo dhuumanaya duhurka cad? Aaw xalaala, waxaan sameeya garan maayo.
Sagale, hadda mana dhex gelasa aniga ninkan mise waan dilaayo madaxan ku dhuftaa? Hadhow gabadhay nin bay iyo gabadh iyo bahal iyo jid iyo wuxuu ahaa bay kala wax la kala garan waayey guriga ku dhashay yaa la dhihina.
Maya, waan kala waa kaa qabanaya. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Yaa islaama.
Asra waa
Taada dib baan u dhiganaynaa. Ninka odayga yahay Khadar waa wada raadinaynaa. Horta ninka naga saar.
Asra, dhegeyso. Mid baa la rabaa, isdeji. Inaanu iswaalno ma aha oo hawadaa leefno. Aniga adigu waa isfahmaynaa. Asro, mid baa jirta. Mar allaale markaad gabadhi soo qaadatay oo arrimuhu ay isfurfureen oo la yiri dhiig baa la baaray, maxaa ninkii loo waayay inaadeer?
Oo in adeer madaxaagu wuxuu la buuran yahay oo la weyn yahay inuu aqli ku jiraan moodayo. Aniguba waxaan kuugu yimi inaad gacal ii noqoto, wax iga celiso, wax ila qabatee. Shoofaarq waa batay haddaad ina aragtid.
Walla inaan
Way sheekadu way iska caddahay ninkan inuuna ninka dhalin oo tuug uu ahaa, way iska caddahay. Maxaad ku daba socotaa nin tuuga?
Anigu laftirkayga waan ogahay, laakiin waan qarinaya.
Yaa.
Anigu laftirkayga hadda ka hor buu wuxuu igu yiri, kumaana sheegine inanka maanan dhalin.
Oo maxaad igu sheegaysaa?
Aniga balaa i sidatay, waxbaa i sitay, waxaan ku iri waxbaa ii saa, waxbaa i hor socday ee mid aan ku siiyo.
No, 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 may, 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 waxba hay sheegin. Na anna walaal baan kaa dhiganayaayo, waan ku imi oo kaal ninka iga saar baan ku leeyahay. Adna waxaad leedahay hore aan la socday gabadhaada ninka qabay oo ninkii ninkaaga dilay inuu yahay ninka dhalay.
Hadda halkeen tala ka bilowna?
Gurigaaba talana kaama rabo.
Nahay habaarine.
Naa tala kaama rabo.
Hawsh.
Waaba batay khiyaante.
Seen kuu qiyaama anigu?
Oo maxaa igu sheegi weyse?
Kaftan baa mooday. Markii dambe u yimid oo wuxuu igu yidhi, fiiri naagtan xataa dad qalatada ah ee ayaan la leeyahay barnaamijka waxbay ka ogtahay.
Ayaana ma ogey.
Ayaan laftirkeeda maxaa inankeeda iyo inanteena yartaa guurkeeda iyo howlahan isku beegay? Asroy, alla anigaa baraaray. Wax allaala waxaan samayna garan mayno. Fiir, aniga naa halka maya.
Yaa kaloo idin la ogaa?
Dowladda ii raac.
Yaa kaloo idin la ogaa?
Ninka dowladda ii raac. Mideeda kale dahabkiibuu iga celiyey. Wuxuu igu yidhi, dhagahan qaybo ka waaweyn baan kuusoo waxaynayaa.
Na adigu miyaadan wax fahmaynin?
Ninka tuug buu ahaa, wuu ku khiyaanay, inuu kaa faa'iidaysto keliyuu rabo, guriga kugu soo galo oo hantidaa inta yaraynu haysano inaga dhaco. Awal buu reerkii kala soo dhaca. Miyaadan fahmayntaa?
The person you have called is not reachable.
Wala nin meel u caddahay meel ka midow. Anaskan ma iga soo saaraysa aniga mise madaxa ka jabiyaa? Warku waa intaas.
Oo Anas maxaa noo keenay? Soo gardarro ma aha inaad albaabka ka furtiin? Soo gardarro ma ahayn?
Naa idinkaa is yaqaano oo is sheeko yaqaano, iga saar.
Warba wuu soo gabagaboobay, warba wuu gabagaboobay.
Waa Dameer iyo labadiisa dhagood.
Anasow, gurigu waa maqlaysaa sawaxanaa ka dhacaayo. Guri islaameedana martigu noo dul saaranahe. Dad u maleeya inaad dagana ka gashay. Horta mid aan ku weydiiye, ilaa hadda kuma weydiina, marxuumkii ciddaan adiga ma adimuu ku sababsaday mise?
Ayaan waad ogeed maalin dhaweyd markaan kasoo baxayay meesha xabsiga inay warqado la qorayo lagugu yiri ninkan wax problem iyo hadal iyo sheeko iyo buuq laga ilaaliyo. Maantana maahan inaad su-aalahaas i weydiisid. Waa wax horaan maskaxdayda isku soo cuntay, xaalad aan kusoo galay. Midna aan kuu sheegay, aniga Anaskii hore ma ihi. Anay tayd i haysataayoo da iga daba timid, adduunyada iyo aakharana kala badan wax la noqonayn Alla og. Marka waxaan horaan usoo maray marxuun hore iyo marxuun dambaba toona, haddaan ku hore dilna cafi kala Ilaahay ha iga cafiyo. Haddaan hadda wixii ka dambeeyana cid dambe inaan gacanteyda u qaado amase aniga iga dhacdo ma doonayo, sababtoo ah wixii aan fali karaa falay, waxaan sameyn karana waan sameeyey. Marka yaan laygu qasbin oo lay juqojuqeen inaan waxyaala igu jiro aan la aan qarsanaya aan soo gocdo, yaan laygu qasbin. Aniga midna maana filayn aan sheekada hal mar kuu dhameeye inaad guri marti ku noqonayo dad leeyihiin. Ani maana filayn inaan xaafad ani aan leeyahay oo quman aan tegayo oon Ilaahay ku baryaan baan doonayay. Had dhacdayba haddana way dhacday. Yaan ama ha guuxaan ama ha la reemo, haddii wax liiga raadinayan liiga heli maayo oo ninka hore mi aniga minkan.
Waryaa ku jira, idhagaysta.
Yaa qaraacayo?
Waryaa fiir, halow, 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 meesha looj baabad moodeene naayaahe.
Waxaa kaa qaldan.
Naayaa, ma aragtay ninkii Qadar ahaa? Ninkii Qadar ahaa ma aragtay?
Micnaha ani Qadar maxaa iga gala? Sagale ma Qadaraa raacaa?
Oo maxaad ii lahayd sagale adaa nimanku sidana? Halow, waa maxay nin? Hayaay, hayaay, 30 sano kadib qof waxaan ku yidhi.
Walaalle, iskuma xadgudbo.
Xabsiga ma noocan kaa soo dhigay?
Sagale.
Weli waa weji mooryaan buu leeyahay.
Walaal.
Naayaa, sagalay laynay, fiiri.
War walaal, Ilaahay.
Gurigan waa lagu kala baxay. Halow, wax allaala waxaad samaysayna waan ogahay. Gabadhan guurkeedana waad foodaysay.
Maxaan sameeyey?
Ninkanna bele ha dhasho, annagu maba siinaynba haddaan ognahay inay ina Asad u geli doonto dhurwaagan ilmihiisa. Wallaana raalli ka noqday si kastoo jacayl uu ii galo.
Naa dhegeyso, wal ku xushmeynaya, ku xushmeynaya ilaa ay adduunyaha joog, hadda xushmadina waa ka tegeysa.
Wejiga sabarada ah baan dhagax kaala dhacaya.
Na haddaa Na Na haddaa daa noqotano Ilaahay.
Iskaga bax guriga. Iskaga bax, iskaga bax. Halow, ma lagaa bedelay?
Iska aamus. Ana soo aamus.
Anaskii aan naqaanay tuugka ahaa.
Yay ku sirin dee, tanna yay ku sirin, waa ninkii. Dhegeyso, waxaan kuu sheegay marka.
Maanadii hanjabaysaa?
Walaal, dhegeyso, wiilkaygaan anigoo anaa dhalay, waana wadanaya maanta ka bilaabo.
Goormaad ogaatay inaad dhashay? Weli baaritaanadii shuba.
Na xilli walba anagaa dhalinayna, dhegeyso.
Miyay soo baxeen?
Na dhiig ma qarso, na dhiig ma qarsoomo, dhiig waa dhacaankiisa.
Qadar hadda Qadar maxay i weydiinaysaa ani? Muxuuse la dhuntay?
Naya, ma baqaysaa?
Horta meesha waxaa ku yidhi ninka
Naagta-
Mise waa lagu dhacay?
hadda ka horna wuxuu yidhi dhagihii horta ii keentay iga siibay oo meeluu la aaday garan maayo aniga waxba ha igu qoslin.
Wax walba lagaa siibtaaye.
Taleefankiina waa tirsay. Bal eeg, bal eega hadda. Horta iska banay gurigan, waxaa dishidoo kale lama hayo, waa lagu yaqaanaa dilaa wey.
Asalaamu calaykum sagalay, walaale.
Dhegeyso.
Dhegeys.
Wayso waa tuug, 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 ab ab ab, tuuga ah baan u gacan galnay.
Dhegeyso.
Maxaad iga dhegeysin marka? Anigu ninkaan rabaa.
Saasaa loo soo jaraya, jag jag jag, iskaga bax. Tuug baa tahay, Qadarna adaa noo keenay. Ma
Naa guriga yaa iskale? Guriga yaa leh?
Anigu Qadar baan aqaana marka.
Naa gurigaan
baa naqaanaynaya.
Mise Qadar baan ogaa in la joogo gabar in kasoo doonto aniga.
Booliiskaa wacaya haddaadan hadda bixin. Halow. Ninkow, Waxba shaal ha isku guntin.
Dhegeyso Sagalay.
Ceebtaadi iyo waxaa tahay waanu naqaanaa.
Walaal, anaa xanuunsan.
Waxaasna kaa dhiqi mayso.
Anaa xanuunsan.
Maxaad meesha ma isbitaal baa marka?
Taydiyaa taalla walaalle.
Ma isbitaal?
Adduun isagana wax ku hal mar ma ay dhegeysatid walaal, dad weyn baan. Wixii lasoo mar lasoo mar.
Sagalay, dhegeyso.
Sug, wixii lasoo maray lasoo mar walaal Sagalay, haddii danbay taagantay. Dad isku ciyaari kara ama wixii waagi hore ama foodo ama dhalinyareyn kara ma nihin.
Ma dawada laysku caatayaa labadiina cunteen? Waaba isku dhiseen.
Naadaa tan buuran isku buurinay cuntee, dhegeyso, oo waayeelnimada iska cararaye daanne waa tii wejiga ku taallaaye.
Wejiga ku taal, waa ku taal.
Dhafoorka soo ta fi.
Waa ku taal.
Aan wax kuu sheego.
Adiga Sagalay, runta markii laguu sheega cimri degdega waxaa kugu ridaa.
Isla tirsan mayna. Isla tirsan
Naa Meesha waan jiifaa.
Waa jiifa ah oo waaba baabe waxani.
Meel aan ku cay male weliba, meel aan ku cay male.
Sagalay, waad qaraarsan. Sagalay, waa xushmad darrada.
Kac odayga.
Naa maxaa ku da
Haka xayuubin marada. Wanaagaan ku kala baxnay. Sharaf.
Nayaa, haddaad qaraarsan tahay haddaba oo nimankii kaa carareen, nin walba aad isku nabtid mid.
Waa run, waa nin la'aanta waxaa dhegeyso hadduu
Ila soo aad hadda farahan dhuuban ee waxaan ku idhi dhammaysta.
Guriga Ma guriga ma iyadaa leh naagta?
Maxaan ku soo dejiyay adiga?
Guriga tay, guriga.
Guriga ayadaa iska lehe.
Yaa reeraha leh?
Bas, baxa baxa baxa, bas, khayr Allah haydi siiyo.
Wiilkayga aw?
Wiilkii walaba ogaa weli inaad dhashay iyo in kale.
Naa dhiig ma qarsoomo, dhiig ma qarsoomo.
Waxay kadib baan isbitaalka aadaynaa.
Naa guriga maxaan ka baxaya?
Isbitaalka aadayna.
Wax badan baan aamusnaade, waan geri. Dhiig ma qarsoomo walaalo, dhafoorkan qofku dhala ku yaalla.
Wallaahi.
Aan arko ka markaasaan guriga ka tagayahay.
Ya. Ya, oo adaa ku yiri miya adaa dhalay?
Dhegeyso Sagalay, isbitaalkii baan aadayna annakaa isku keen waalin. Isbitaalka markaa aadayna dib dambe kuguma soo laabanayna. Shirqool ma ahane, annaka xanaaqa ninka u qabta annakaa nagula soo dhicina oo aad aamintee.
Walaana lagu jireen, walaana lagu jireen. Bustahan annaga iska leh. Doonta guryo raadsada, walayna ku jiraynin.
Muniiro, ani waa huwaa Anas inuu 95% inuu aabaha yahay, ma fahantay? Marka
95 ah.
95 Anas waa aabaha. Ku farax amba ka xanaaqaday kuu taashaa. Intaasaas kuu soo ogaada aniga maanta.
Intee ka soo akhrisay?
Teeda kale, warkuu iska cadiya, ma fahantay? Waraaqadahana wax yar kadib ay soo baxayaan. Maxay aheeto, waxaa ogaataa Anas hadduu aabaha noqdo, ani waa iga sabraysaa, ma fahante? Jecel jecel inihii ma jirto. Nin aabihiisa aabahayga dilana ciyaal uma dhali karo, ma la noolaan karo, noloshaasna ima qabato. Ani iska daaya ciyaalka ani dhali doono aqdad ku noolaan doonaan, ma fahantay? Marka inaad waxa samaynaysa aday kuu taasha, ani go'aanaa gaaray.
Yaa dilay aabaha?
Caddan yaraa sugaa bis.
Aabaha yaa dilay?
Aabihii waxaa dila aabaha.
Ma aabahay Khadar?
Oo ilaa hadda aabaha Qadar isku dhijinaysaa. Aabaha waa Anas, anaaba ku leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Anas ma odayga yaraa maalinka dhowtay?
Adiga yara maalinta dabeeta aa guriga ka baxsatay, ma xasuusataa? Odaygaasaa aabaha noqday.
Adigu sheekada miriridka ahayd baa weli wadaa mise way reality aan ka wada hadalnaa? Aniga aabahay Khadar baa la yihahdaa, qofna weligiis ma dilin, dhiigna ma daadin, xataa qof ma dakrin. Dadkan dhiig iyo cabadaya ee la daba socotay gadaa.
Ani waxaa ku sheegay horta, xagee kaa marayaan?
Haddaba.
Ani dhanaa ku leh waa kaa tagaa, ani ada waa kala tegaynaa. Caddeynta wax yaraa ka dhimanay, maxay ta nolosha iyo qadarkaa ka hadlaysid?
Kala tag maxay?
Kala tag oo kala tag eh, no kala tag maxay? Waa maxay?
Aniga maxaan ku kala tegnahay? Ma waxaan la hubin iyo dad iska yacyacaya ani adigna kala geenay?
Wallahi si kastaa kuula hadlay, ilaa hadda saasa usoo fadhisaa.
Ma calaa kula xaal, hadda dhiiggaan suginaa, ma fahamta? Qofkaan noqon doonana waa hubaa aniga inuu aabbahay yahay Khadar. Qofkaan noqon doonana waa ogaa, waxaan ahayna waa is ogaa.
Niyo 95 Anasaa ku dhalay, xal ma keenaysaa aa ku wada joogno? Ani go'aanaa kaa gaarin, mana kula jooga, waana kaa tagaaya kuleeyahay. Mise inaa kula ciyaaraya umalaysaa?
Ma ugu ciyaaraysaa? Taasay aaminsanahay aniga ilaa hadda, sababto aniga Anaskaa sheegaysa ima dhali karo.
Anasaaba kaa dhex arkaaba aabaheyga dil, ka waran aad see kula noolaan karaa ani?
Inta kale mid aa kuu sheegay, adi haddii xitaa odaygaas i dhalay waa igaga tegaysaa miya? Maxaa aniga odaygaas kaa galan shakhsi?
Hadduu adeer kuu yahay xitaa waa kaa tagaa, inuu ku dhal iska daayay. Ma iga tagaysaa? Waa maxaa kaaga tegi waay? Maxaa kaa qabana?
Ninka aabbaha inuu dilo horta ma hubtaa?
Waa huwa, maxay ta ma hubtaa, ma hubtaa? Aabbaha aabahay anisaa dil, haween anisaa dili, maalin anisaa dili. Anima ilu sii hortaaganta, ma hubtaa ii sheeko? Maxaa kaa qaldan hortaada? Goorma hadalkayga goorma i fahmaysaa?
Horta noo dil.
100% Anasna waa aabbaha, ayaana waa hooyada. Qof ani inuu aamini lahayd ma adduunka joog? Maxaa kaa qaldan horta?
Xabiibi, taadan ku yeeliya. Lacala wayba dhacdo inuu aabbaha Anas dilay, Anasna aniga aabbaha wayba dhacdo. Aniga waa ku jecla, meel aan kaaga maarmo ma jirto. Noloshaydaan kaa dhex arkaa.
Jecel sheekadiis waaba lasoo dhaaf. Jecelka ka hadlaysa maxayd? Aabbihi aabbaa dila kula yaabee.
Ani adigu haddaan kala tagno ama adiga tagtid, saan ku noolahay anu garan maayo.
Aabbihi boo dhintay, iska dhima. Adigana maxaa inaa dhimatidaa ugu talagalay be saa ku noolaanay? Maaqan sheega ciyaaleedka iyo calaacalka intaa iga daysaniyaho. Waraaqada iska soo diyaar. Aabaha iyo aabahey, aabaha wuu ku maqan yahay, ma fahanti?
Odayaashaas naga dhex saar, ani adaan ku jeclaa.
Odayaas Aabihii maha odayaasha?
Noloshaydii baa tahay, wax walba ay tahay. Meel aan kaaga maarmi karo ma jirto, meel aan kaaga tegi karo ma jirto. Si kastoo xitaa wax u dhacaan, haddii Anas aabbahay aniga noqdo, ma noqonayo, anaa og. Ani adiga inaanan ninkaas aabbahaas dilay, aabbaha dilay hadduu aabbahay noqdo, waxaan kuu ballan qaaday inaynu isku meel ku
Ha isdaalin. War hadda isku qabiil tihiin xitaa ninkaas aniga ima soo galo, meel ay iga soo gashiin ma lahan, ma fahantay? Marka waxaa kuu sheegaa, mataqaana aniga Xaal degaa iyo sheeko dhaceys waxaas dhan ma jirto.
Xaalka deg.
Hadalkeygana si fiican u maqlaysa, adaa maqli doontid. Aabbaha aabaheeyo dilay, ani adan waraaqadeeda iska soo diyaar. Caddeyntan wax yar kadib anaa kuu keenaayo. Marka caddeyn aragta waxaa aaminaysa, si kale waxaa ku aaminaysa malaan ku leeyahay.
Hooyo, noloshani maxay tahay imika? Ninka laleeya gurigu jifaaye aabahay dilay maxay tahay? Ma ku faraxsan tahay adiguna noloshan baada ee hoogtay?
Gurigan meeshan ka istaagaba waa problem luga leh. Na iminka aniga maxaad iga doonaysaa? Hooyadaa baa ninkan keentay oo barooranaysa oo gurigan dhex taagan oo iyadoo 80 jir hoog iyo be-eedu karaya, labadii indhood akhtar noqdeen, intay cagaar gaduudka tageen bay akhtar marayaan, say nin ugu ooyeyso. Hooyadaa baa ninkan keentay, iga saardhay. Maxaad aniga iga doonaysaa?
Hooyo, dhegeyso. Hooyaday hadday xitaa khaldan tahay, adigu miyaanad in yaroo dhiigina kugu jirin? Ma ninkii ku goblamiyey maanta ay hal gabadh inaad dhashay ka dambeeyey baa guriga ku dhex siifa?
Naa waxba naamaanu goblamin, annagaa ugu talagalnay inaan halkaa gabadh dhalle oo inaan sida digaagadaha usii deedeyna qorshaha iyagu ahayn.
Haye.
Wax ma kuu sheega?
Oo sababta maanta dhaweyd nala celcalisay already maxaan samaynaa? Anigu dhiigga igu kacsan, ma nooli wallaahi bilaaday. Kaftan bay kaaga catay hooyada isla xinta oo noloshiina. Ani xin iyo waxaas igama cadda. Maanta ninkan inaan kow kaga siiyo, Ilaahay dhiig islaameed baa ka magan galay. Maanta inaan galaaba rabaaba, haddii kale wax ma kuu sheegaa?
Naa hortaanaa dili Naa hortaanaa dil rabay.
Walaalaa ku habboona ninkaa la had.
Hooyadaaba intay bigis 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 tiri bay tiri anaa la hadlayo saaraya. Ilaa iminkana waxba ma saarayso. Waagaa baryay ilaa hadda waxay u ooyeysaa odaygii yaraayee ka tegay oo dhacyay dee dahabkii yaraaye u keenyeen ka dhac. Akoonadii iyo biilkii yaraa xunee dagas dagastahay usoo diraya buu u dhex mara. Hoog iyo baa halkaasi taagantay oo ooyeysaa.
Hooyaday?
Oo hooyadaa. Dariskeena maqribihii masharq waa nalaga ogaaday. 80 jir guriga nin u ooyeysaa, guriga u dhex fadhidaa layna leeyahay. Intaad ninkan ku mashquulshan tahay, orada hooyadaa busta saar qoyan oo aamusi.
Allah, dhaxdaan ka jabay. Allah, aniga maxaa inkaartan daba dhigay nolosha? Maxaa talo agoon miyaan laayay? Waxaasoo dhan waxaa igaga daran iminka ninka halkaa jiifa. Anigu ninka waan dilaya haddii kale. Ilaahay haddaa taqaanid ood muslim tahay, ninka kaale naga soo saar.
Hooyo, khayr Ilaahay ha ku siiyo, orodoo dil, janna gasho.
Oo inaan dhiig galaa doonaysaaba?
Dee waan
Ilaa walba cadowgeygaad ahayde.
Dee waa adiga fafakanaya midida wateele, waxbaan dilayaa, maa dishid?
Waan dilayaa, waayahay. Soo ma doonaysa inaan soo dilo? Waan soo dilayaa oo dhiig baan gelayaa. Qof waliba halkuu ku dhuuman lahaa hadhow toole, ilaa guriga dhiigi baa ka dhacaye, ha sii diyaarsado.
Day, waxaas waa laga daran yahay inaad ninkan Inay dhegayso, waa laga daran yahay.
Wax ka darani ma jira ninka aabahay dilay halkaa jiifa.
Innaga dhan baa daadku ina hoos mariyay, indhaheenu xaadir oo saa wax u wada eegayna baa laynaga hoos mariyey.
Dhegeyso, naagtan guriga inoo dhex fadhida Nasteex oo inaga gabadheeniyo de waxa lay fartaada xumaata filqfilqkaaga ma hadho. Ninka qabaa waa Anas wiilkiisii. Silsiladani
Oo waad ogtahay adiguna aad u soo indha adag.
Ma haddaan soo ogaaday de maxaa gabadha guriga u keenan soo kici ma xanuunsan saartaa ma madaxa cabtaa.
Haye.
Tooreydan dheer waad sidan doontaaye, abka ab soo laaban, war kale ma jiray. Maxaan samaynaa dee anagu?
Waan sidanayaa, waan sidanayaa, weliba kow baan dad badan kaga siinaya anigu. Waa haddaba waan sheegay.
Naa kaala.
Waan dilayaa baan kuru xalaal wixii iga soo horbaxa caawa.
Laakiin maskiin weeye tani nasteex. Waxaa ku fiicnayd masiibadan inay dhex gasho naagtii kale ee malcuumadda ahayd, taasaa ku wacnayd inay wax disho oo xabsiga la geeyo sidii Anas hanaga maqnaatay muddo.
Hooyo.
Orodga tag, orodga tag, Allah hadduu alla yahay, orodga tag. Weli waa iga daba wareegaysa. Orodga tag, Allah hadduu alla yahay, orodga tag. Hooyo layn xagga iga istaag horta.
Intaas adigan ku qancinaya maahan, aniga waanba ogaaba dhiigga hooynimada.
Waxba hay qancina, xagga iga tag. Hooyo ima tiidi, dhiigu aaway? Waxa ka sheekeynaysa aaway?
Hooyo macaan.
May, hooyo layn, orodga tag, orodga tag. Allah hadduu alla yahay, maama, iga xishood.
War hooyadaabaa noqday hadda, ma hooyadaaba caasi waalidiin baad noqonaysaa haddaba.
Xaggee hooyada ku noqota?
Dee waatan anaa tusi dee waxa.
Soo ka soo wareeg, ka soo wareeg.
Waxaa maxoog ba waxaa Igala tag waraaqada.
Saan dheho. Dhegeyso, dhegeyso, waraaqadan akhriso, waraaqadan akhriso. Hooyo hooyo lahaynayna wax qofka wuxuu ku yahay saa ogaanaya. Teeda kale guriga u kaada adi, guriga iisoo firaaqeya.
Iga amaada xagga.
Guriga iisoo firaaqeya, yaa meeshan igu sii arkin.
Saas saas adigu dadka Saa dadka cadowga adiga igu soo horka.
Alihiina meesha hooyo aaba hooyo aaba isku leedihiine. Waraaqadaas akhriso, buuq marabiye.
Ukaadi, waxaan ka akhristay, ukaadi maama. Waxaasaad ila imaateen.
Dhegeyso.
Waxaas waxba kama jiraan, guriga iga baxa. Aniga dhalashadeeda waa oga.
War anaa ku warramaya, dhegeyso.
Maxaa iga warramaysiin? Ma waxaan beentaa meesha kusoo qorateen? Dhakhtarkee soo qoray horta?
Dhegeyso.
Dhakhtarkee soo qoray?
Ana soo ma aamusi kartaa cunuga? Anaa wuxuu sheegaaye.
Waxba ha ii sheegnin. Maalin dhowt mayna dira, maalin dhowt mayna dira horta.
War meesha warkiga sug, meesha maxaa ku qoran?
Dee waxa ku qoran waxba kaama gala, adba waxba kamaad ogaan waxa dhacaya, anaa wax ka ogaayo oo cunugayga daba jooge, iga aamusanaa wuxuu sheegaaye.
Maya, wiilkii maya, dhakhtarka ma kuusoo sheegay oo meesha ma midaan kuu sheegay adeer, marka adeer habeen aabba dhegeyso.
Waxba adeer, Yaa aboot.
Annaga aabbahanana dhegeyso. Haddaba dad baad ku daba lugo'day aanan ku dhalin, weligeed bayna dhici jirtay.
Adigaana dhala miya?
Weyn.
Adigaagaana dhala miya? Waxba imaada dhalin, adi islaanta yartaa guriga iga bax.
Ceeb.
Allihi hadduu alla yahay, 10 maalin baa inii sheegay, warqada beenaa soo qorateen, dhalashadaydiiba hadda shaki geliseen.
Dhalashada shaki ma gelin.
Anaa shaki geliseen.
Ninkana ku dhalo walaal, hooyada waa tan. Haddii lagu baadiyeeyo wax kale lagaa dhaadhiciyana maanta ma soconayso.
See wax kale laga See wax kale laga dhaadhicinaya?
Inay khaa'inimo jirtana dhegeyso. Dhegeyso, inay khaa'inimo jirtay oo dhibaato meesha ka jirtay, saadaan usoo baxan xaafadan u yimid, ninka waan ku dhalay ku dhahayo indha ma saarta.
Adiga aamuniyo, adi sheekadaada igu socon mayso maamo.
Weydi su-aasha bal.
Iga aamuniyo, adaa iga daba wareegayay.
War cunugaagii baa.
Adaa warniyo cunug leena waraa iga aamuniyo.
Aamus, naga aamus, aamus, aamus.
Adeer iga aamu, waa ku xushmaynaya, oday weyn baa tahay, iso xiga kaa gaarina. Fiiri.
Wax dhaa ilmaha.
Maamo, adaa ilaa inta lugata iga daba wareegayay. Maamo, adaa odaygan yarkan nolosheeda soo geliyay, adaa igala daba wareegayay, adaa la ii kaa soo adeegsada, wax walbo nolosheeda adaa ka dambeeya. Ilaahay baa kugu dhaashay nolosheeda.
Wax lagaala dawareegayay wax kala toona ma jirto. Awey ninkii anaga naaqaanaan wax allaali waxaanne war bay u hayaan. Libaax baa sanka saa looga marmaraya waryaa. Aw ninkii ninkii Na ninkii waan dhala lahaa.
Soo ma iga aamustid.
Aw ninkan aw mar hore dhiikarkaa nagu kicina iyo war annagaa ku dhalna waryaa, annagaa ku dhalnay kula habeen dhan baan kuu qaaban. Maxaad sheegta hadda?
Maxaan ku hadlayaa?
Nin asaa nin ina ku fakatid.
Aw indhaha mase aw ninka ku dhala marka.
Anaa saw naga aamus haddaba.
Tilbaha noo kaa murxeen waryaa markaas la leedahay adeer annaga afkee dhigtaday.
Ilaahay baa ku dhashay, adna iska bax meesha ka imaatay, aad ninkan baadiisa iga celi.
Naa ninka warqadaha tus.
Sida ka hadlayso Soomaa waraaqaha yaal qof laguma dhalo. Intaasaan leeyahay.
War waa la kala bixi baan ku yidhi. Waxaa jirta male ama ilmo xalaaloon dhalino qumaad noqon ama se kuwa derbiyada jiifaad noqon.
Ilaahay waxaad dhashay ha ku siisay.
Indhaaf.
Ku siiya niyow.
Waan ogaana soc eeg wuxuu noola imaanaya annaga waxaasuu noola imaanaya miira.
Ana soo maxaa kaa qaldan hadda? Cunug aan sidii la arkay kusoo wahraayay, war dhibaatada ka maray miyaad ogtahay? Cunugaan yarka oo iga dhumay, wuxuu u dhumayna waa daraada iyo sabab adig kaa imaatay.
Naa ilmo ma kaaga tagan hortaadi? Ilmihii mee?
Balaa ilmaha kaaga tagatay, ilmaha iiga tagatay, ilmaha waxaa u daynaa miya? Anaa isku dhaafay miya?
Oo waxaad waag waxaad ii lahayd wiilkayga ii keentay, asagaa meesha iga saaray. Markaan ku dhaw aad dhahdo wiilkaagii meeshan ma keeni kari, ilaan waa ninaad mar hore nin siisay, haddana ileeda warqada istaal baa lagu soo arko, istaal baa warqada la geey, naadaa u dhiibaan ku yidhi.
Umanayd inaad xabsiga iiga jirto because hawsheeda si fiican bay iigu socotay, cunugayga si wanaagsan baan u heli lahaa, laakiin dhibaatada dhan adiga ka dambaysa. Goorroon imaada soo bixin hadda cunugayga farahan ku dhigay, laakiin adiga darta maxaa ugu qaylinaysaa cunugaa ku dhaha dhibaato ku helay.
Ma neefa xoolaha Cunug ma neefa adiga maxaa dhumiye?
Waraa cunug yariis markii lagaa wato uusan ku aqoonin adigu qofkii markaa soo korsada hooyadiis iyo aabihiisa, maxaa kaa qaldan?
Naa wax ma kuu sheegaa? Aniga ninima aqaan, ninkaan dhalaan raba walaal, anagaan kan dhalay nin khayrka iyo ficigana iskama haysanay aaba dhihi maayo. Ama adeer ama adeer- awde indhaha carro kaas alla kala baxade car ha wato.
Haddaba hor xoog iskugu dhaji haddaba hadaa dhasheed cunug sidii garab lagu sheegaayo.
Gurigaan waxaan ka baxayaa maalinka ninka gacan ku dhigo oo wiilkaygii noqdo ama kii kala yeel ama war kala yeel, aan waxaa ma rabi.
Almatan oo kale.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Naa nasteexo, maxaa dhacay? Maxaa runtii duufka iskugu daray? Yaa kugu helay? Na maxaa lagu soo sheegay?
Naa wax dhaca ma og tahay?
Hee.
Alla rabbiyo, si kuuga sheega.
Ama ila hadashi daily wax ma ogi, ii sheeg maxaa dhacay?
Waxaa dhacday mataqaanaa?
Ha, maxaa kugu dhacay?
Muniir, Muniir.
Muniir muu dhintay?
Nayaahe, naa nasteexo, naa hooye, waa maxay baroortu? Na maxaa dhacay aasi?
Waa tan garan lahaa. Muniirki muu dhintay markaa? Maxaa ku dhacay?
Na maxaa kugu dhacay? Alla ilaahay.
Maamuu haddana kusoo furay?
Na asro, soo gal, soo gal. Maya, naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay?
Waxaa dhacday mataqaaniin?
Naa maxaa dhacay dee? Naa yaa dhintay? Yaa dhintay dee?
Waxaa dhacday Ninka aabbe.
Maxaad looy?
Ninkaygiiba cararay bay tiri, horaa loo cararay, anigu waga cararay ninka qadar ahaa ma hayo saddex cisho ma hayo.
Nasteexa maanta waa maalinkaa ku garaaci lahaa oo tirna ooy lahay. Maba la yeeshin karaa ninkaas magaciisa. Anaa may maqlaysaa?
Aamu, maya.
Horta warkayga sugaayo, warkayga suga macanii daari ninka warka ma iga sugdeen.
Suga kalaa jire. Wax kalaa jiray, bal ha sheekaysi.
Dhiigarkaa bay igu kacaya markaan maqla ninkaas.
Gabadha indhuhu soo casaadeen miydaan arkaynin?
Warkayga dhegeysta macanii daari bisinkee. Muniir, Muniir aabihiis Anas waaye.
Alla baanay dee, waan iska ogeynba. Ma jawaabtii baa soo baxday? Naa ma wixii baa soo baxay?
Haa.
Alla baaye.
Saama meeshkaad xanaaqi lahayd ood ciil intaas ku kala go'i lahaa waad shalla naagaams.
Warnoomaya.
Waad shallaayi lahayd.
Warnoomaya, aya aasii soo bax, hadduu na dilayaa. Alla baaye, haddaan baayna alla.
Badi
Qof ma dili kara, naga bixiya.
Soo qaad.
Ninkaas ma arki karo wejigiisa.
Ninkaan
Wejigiisa is arki ninkaas iga bixiya, iga bixi hooyo, ninkaas ma arki karee.
Sii qabaya mise waa lagu furay? Miyaa lagu furay?
Ma bilaa dhiig baa markuu ninkaas qabaya
Qof bilaa dhiig maya madhasha see liiq sii qabi kara nin aabe.
Baga baga baga, anigana hala wa ninka ila raadiya, laakiin ama baxaanba haba
Waa jabay hadda haliga saaro.
Lagula raadiyay
Shartooda, shartooda Ilaahay hana.
Hada weydii hooyadaas
Hooyo, hadalkan aad dhahayso ka fiirsaya.
Waxba ma dhahayo, waxa weeye awal waxbaa rabay inaan baadida kooba, laakiin hooyo way nagu dhacday sanadkii nin la'aanta loogayo booye.
Hooyo, anaad muslimka igu horbaadinaysaa, waxaad ku hadlaysaa wax suuragal maaha.
Na naga aamu. Naga aamu.
Sanadkii nin la'aanta. Hada tuug buu ahaa, tuug buu ahaa ninkii dheeraay bidaarta lahaa ee meesha marayay.
Okay, asal go'aan aan gaarno.
Dadku intaysan nalayn aan baxno.
Xagee ka baxaynaa?
Naga bixiya.
Gurigeenan ka baxaynaa.
Joognaa wayna booliis baan ugu wacnaa, waa booliis baan wacnaa.
Bah
Odayga xuni haraggaa maa ka baqanaysan, anaa dilaya.
Dhagayso, wixii ciyaartii iyo kaftankii meel naga dhiga. Bah aas Asra iyo bah Sagal baa nala dhahaa. Wixii hore waa dhaceen. Annagu waxa weeye aakhirana waan isla aadaynaa. Kala hari maya, kala hari mayno.
Ilaahay aakhira ima Adduunkii baad igu xakaari.
Ee heshiiya bal.
Cafi iyo musaamax. Asro, Asro.
Hoo, iska cafi.
Nin dambana ma rabo balaaya, nin ha doonatee qaabkeen iskaga saarnaa.
Booliis baan wacnaa.
Soo baxay.
Haddaynan booliis u wicina, 5 daqiiqayna siinaa fursad, gurigeena nooga baxaan leenahay.
Dadkaas anaa dhahay baxa. Haddii saacadda sii joogaan booliis in looga wici noqonee.
Adiguna maanta walaashay waxaad ugu bannaan tahay.
Jooga, aamusa, namari nanamari iska saarna dadka, nanamari waxa booliis.
Waxaan rabaa marka intaan nimanka u tagnaa khadarmey.
Wax ka jira male, qadarna ma rabna, qaaxa ha goyse.
Naa maxaan samaynaa imika?
Hadday bixin waayaan ayagaa la bixinayna, maxaan kaloo sameynaynaa? He, ani haddaa ayaa ku dhahay baxa dadkaasi.
Ninka rigo waxaa rajo imika aga jirtaa.
Raja ah, raja ah.
Xitaa warqida uma baahna kan. Soomaad arkayn dhegta midig maarata, midda midig inay saa u yara laaban tahay. Maxaa soo ima aragtin aniga laabanta tan?
Warmaadanaad iga aqoon badan tahay cunuga.
War ama dhaguhu ha idin laabnaadaan ama meel kale ha idin Halo, halo, halo.
Midda kale. Midda mid kuu sheego.
Faamil buubaaye. Faamil buubaaye.
Xitaa indha adeeg iyo ad adeeg iyo ninkarnimada soomaad arkin usaa iskaga leexinaya dadka, waa anigoo meel taagan dee.
Fiiri.
Allah, muxuu rag iska leexiyey?
Xabsigii baa dhowritaanka dadka waad ilo, waa wejigii tabinkii weeye, ismuu bedelin.
Daraamada aniga gurigeyga kuma jilasaan adeer, banaanka na dhaafa oo banaanadiina.
Asroy, wixii dhacay way dhaceen. Annagu waxa weeye haddaad horey noo soo disheen idin dili mayno, Ilaahay hortiis baan idinku daynay.
Yaa dilaysaan wax ka qaadaan?
War waanu ku ognahay ina marxuumkii aad cuntay minan lahaa.
Horta maxaa la qalashaa?
Iga qaadan.
Maxaa la qalashaa?
Dee hal qof ha hadlan, warkaan kala hadna walaalayaal, maxaa idinka qaldan?
Horta anagu ninkan isma fahmayna
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Dhegeyso.
Wasalaam.
Asalaam.
Magac walba way wadataa, waa tuugnaa.
Ay, dhegeyso.
Ka agsiko.
Asalaamu calaykum.
Maya.
Walaalayaal, aan wax nii sheego. Horta dumar baa tihiin. Waxaa la yidhaahday waxaa day waxa ka sokeeyana day. Wixii dhaco tage tiigsimaad male, way tegeen. Hadda dad weyn baan noqonay. In lasii haystay, laisku sii dhadheganaaday, la wada murmana waxba faa'iiday ma keenayso.
Waa sax.
War waa sax.
Aniga maanta dhegey naa dhegeyso.
Ma ka dhegaysanay.
Aniga wax dhibaato wax Ah.
Tiigsimaad male. Maya, wixii taga tiigsimaad male.
Hadle,
Maxay baa soo
Ee haddaba sagalay ma wax baa soo noqonaya?
Haye. Ma noqonaye.
Anaga kuma dhaafayno, kumana dhihin warka.
Ma soo ma soo noqonayo walaal.
Abti, hadalkaaga naga soo gaabi.
Haa, marka aniga wax dhibaato maanta nii geysan maayo, aniga ii geysan maysaan. Haddii la yimaado da'da ay kordhan, waxaa la doonaya inuu caqliga kordhismo. Aniga maanta ma doonayo wixii hore caafi kala lahaa. Haddana maanta meelaan ku dhaana male, qofaan wax ku dila aan dili, qofaan dila meelaan ku dhahay male.
Dee hadda dumar ha noqonina, warka suga bal.
Walaal, waaba nahay dumar baaba nahay.
Waxaan doonayaa Ilaahay hana kala badbaad Na kala badbaadsee.
Anagu ninkan isma fahmayno.
Wiilkaan dhaluun, wiilka aan dhalay fartun ha liga saaro, anaa iska baxaya.
Asra, warku waa
Ama geyso ama mataqaanaa xabsi geyso, meeshaa doonta geyso.
Soo ma?
Warku waa xiraya.
Ina dhaafa.
Wiilka naga soo bixi marka.
Wiilkan farta ha liga saaro, kaasaan dhala walaalayaan, kaasaan dhalnay.
Irinta ku sugay anaga kuusoo saarnay, albaabka u istaag, na dhaafa.
U istaaga, waa run.
Maxaa dawar sataarna marka albaabka istaagayna?
Weligaa baad istaagi jirtay albaabka.
Na horta noo soo saaray wiilkan.
Wallaahi xabsi buu ka soo baxay, mid laba 50 sano uu gelayaa.
Sagalay, dhegayso.
Haddii la sii juqjuqeeyana ninkaan noqon jiraan noqon.
Wiilkayga.
Wuxuu leeyahay meesha waa na dhaafa, na dhaafa, na noo soo Na bax, na Naga soo bax.
Na dhaafa dee. Na dhaafa.
Meel walba ma nalaga riixaya.
Na xanjiirin haddaba.
Jirin ma hayso.
Ku suga, ku suga banaan. Ku suga.
Na Na waan naqaanaa dumarka markay saa noqdaan mogta rag baa ula baahantay, rag la'aanta.
Orod.
War ka soota, ka soota.
Rag la'aanta.
Haddaan rag u baahanay, rag baan u baahnay, tuug ma baahnin.
Ka bix.
Ilmo la'aanta.
Soco tuug.
Soco, soco, soco walaal.
Yaaba tuuga ka waran.
Maya xabiibi, waa ku jeclaa. Please, hadduu xitaa aabbahay noqdo, jacaylkayga tixgeli.
Jecel waa ku jecla, waa ku jecel.
Ma kaa maarmo nolosheedii xataa.
Is aas dee, ma kala maarmo, is aas.
Goorma ay fahmaysaa? Ani adaan ku jeclahay, reerka haddaa rabto waa kaa dheeraynaya xabiibi, please, please, waa ku barya xabiibi, ani adaa.
Goortaa i furtid, goortaa i furtid aa ku fahma, ma i furi kartaa? Ani jaceylkii waxa ka hadlaysa
Furniin horta, furniinka naga saar, shaydaanka iska naa xabiibi.
Ma nin aabahey dilay? Ma nin aabahayga dilay?
Kaama maarmo. Ima dhalin, hadduu dhalayn lacalaana horta xabiibi.
Kuma dhalin.
Xitaa lacala ma iga tegaysa.
Xitaa haddaa waraaqad wejiga kaaga dhufto kuma dhalin.
Ilaa hadda ma caddo.
Aniga waa inkiri karaa reerkaas hadday xitaa ay dhaleen dartaa waa u inkiri karaa, mama dhalin baan dhihi karaa.
Noloshaan ani maxaa igu watay? Ani noloshaan maxaa igu watay? Maalintaa ku baranaaye, maalintaa ku baranaaye waa maalintaa baaba'ay oo khasaaray oo wax iisoo haray lahayn oo go'ay. Maalinta adigu barto waa maalinta nolosheeda nacay oo go'ay oo baaba'ay. Laakiin waxaa alxamdulilah, laakiin waxaa iiga sii darnaa lahayd inaan cunug kuu dhalo, cunugaas uqdad oo igu dili lahaa, ma fahan? Alxamdulilah, cunug baa igu ogtahay, wax ma ii dhiibin.
Ani xitaa inaan ku barto maayo, laakiin hadda waa ku jeclahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Inihow lagu kala kaxay jaceylka iyo waxaa ka hadlaysa ani garan maayo ilaa hadda, ma fahanti? Danayso.
Waxaa fiiri, ani hadda aniga adiga reerkaas baadida inta raaco.
Baadi mahane, baadi mahane, bax aabbaha, raac raac raac, fur fur.
Maxay rabaa?
Soo qabo, soo qabo wiilkaas.
Waa kana.
Walaa lagu jiray haddii awal lagu jiri jiray.
Wata wata ali Allah isku kay dhajinay.
Maxay Maxay rabtaa reerta islaanteeda la joogaa?
Soo bax miiskaas.
Soo bax.
Wata yan waa soo xiray wad.
Iga soo bax, bax idhaaf.
Namooda, namooda.
Hooy, maxaa dhacay? Xaggee xaaska iga weysin?
War xaaskaaga.
Xaaska xaggee iga weysin? Rasiida.
Aslahaynine, naga xira, naga xira buuqa shar gudban.
Alla nasteexa keliyaadka, alla nasteexa keliyaadka. Hooyo ma bixisay? Baga Baga na keena, annagana shir jaraa'id baan leenahay.
Waa bixiyey.
Hooyo, ka samir, ka samir. Ninka wanaagsan, ka qurux badan, ka hanti badan baad helaysaa. Imaa heera dib jirka joqorayga bii dileegaya.
Nooga xir, nooga xir.
Nadaafa innaguna walayna ku wada jirayn sidaas, sidaas kuma wada jirayno.
Shirtiina la
Meesha dadkii lahaa baa ku hadhaya.
Dhagayso Asroy.
Inaad
Markaan dadki iska saarnay ma aha inaad annaga nagu soo laba kaclayso. Dad walaalaanu nahay, gabadhayda iyo gabadhaada Nasteexa Cadeey way isla dhasheen. Waxaan ku halkeed noo kala guraysaa? Maxay tahay? Soo baxa.
Horta nina hadalkasi uu yidhi, nina hadalkasi uu qaaday, ma fahantay? Anuu hadal xumaana kumaan odhan, intaa in leega xumaanana kaa tirsan maayo. Wixii shalay ina soo gaarayna ama wixii shalay aan kala tabanay, anuu xalay dhalay baan ka noqday.
Oo ma wada noolaan karno.
Oo Iska ilaawe. Laakiin anigu hadda waxaan oga gol leeyahay oo hadalkayga micnihiisu uu yahay, labadaa gabdhooda yaryar adduunka labadooda unbaa saaran oo walaala ah. Aabahood wuu ka dhintay, hooyooyinkoodna dee aqoon bay u leeyihiinoo 24/7 way is haystaan. Mobeelkan hadduu saa u yaallo, saa loo jeedina, maxaad u jeedsay baa la isku qabsanay.
Isku haysanay, maxaan isku qabsanayna?
Inaa abti been isuma sheegayno, qurxay, waynu isgaranaynaa inagu. Ujeedadeedu waxay tahay labadaa ilmooda yarare ee walaalaha inuunan xiqdi iyo xumaan iyo dee nacasnimo kale aysan soo kala dhexgelin, oo sidooda walaala ku ahaadaan, isi soo booqdaan, isu yimaadaan.
Hooy, aan kaa dhex gale. Guriga miyaan gurigaygii hayn oo aabbahay ka dhiman oo aan dhaxalkaygii hayn?
Eeg, haddii aad adigu hadalka sidaa u wado,
Guriga maynu naga dhexaynin xitaa.
Haddii aad Nasteexo Aasiya aad hadalka sidaa u dhigto, anigu maan jeclayn waxaasoo dhan inaan ku idhaahdo, laakiin gurigan dhaxalkiisii iyo hantidii waa la kala qaybsada. Annaguna qaybtayadii guri baanu ku gadano, halkan aan ku wada noolayno. Anigoo Asra dulqaad badana baa hooyada hayay intaas oo gurigayga ay ku noolayd, iyaduna lahantideeda qaybteedii kaash bay ku qaadatay.
Naade Inaad is ammaantid baa dadku inay ku Naga sug ammaanta.
Hadda maxaad igu cuni? Hadda maxaad igu cunin? Bal waxaan sheegaya muu jeeda, waxbaa idinka qarsoon.
Asra ammaan badan.
Maya, Dhegayso hooyo, sug. Marka hooyaday baa dhaxalka qaadatay markaa miyaa?
Kaash bay ku qaadato, ninkii bayna ku guursataa laga yaabaa.
Haye, haddaba dhib ma laha, dhib ma laha hooyo. Haddii layna dhahay tashado iska taga, xumaani ma jirtee. Dee waynu tagaynaa, waynu tashanaynaa, dee guri baynu waayaynaa.
Guriga waa gurigaagii, albaabadiisu way kuu furan yihiin. Gabadhayd
Walaal hooyo sale.
Gabadhaydii baa tahay, gabadhan waa walaasha, mar walba waad noo imaan kartaa. Albaabada gurigan wuu kuu furay. Shalay saad boqorada uga ahayd baad maantana boqorada uga ahaanaysaa. Mar walba albaabadiisu way kuu furan yihiin, waad noo imaan kartaa.
Waa si wanaagsan, ina mari hooyo.
Dhib ma laha.
Cafi iyo misaami.
Waxaa weeye hadda anigu waxaan moodayay inaad wanaag ku dhaqmaysid, laakiin haddeer baad gabadhayda dhegta waxaad ugu ridaysaa.
Gabadhaydii baa.
Asraay, hooyadaa nin bay ku guursatay. Dee nimanka waana guursanayaan, miyaad ka masayrsantaa walaaley?
Khayr, khayr, insha Allah.
Warkaas laaska maraynaa, warkaas iyo waxaa sheekadaas naga daayaba.
Khayr. Khayr.
Isdhunkan maysaa miya?
Khayr, insha Allah.
Maya, walaashay weeyaan, iga yar walaalo. Aniguna sidoo kale waan ku xiisi doonaa, laakiin isu ka ilaali.
Na hooyadaana bal macsalaame.
Mar dambe hog ha
Waxaa la yahay habraha qumayooyin baa saaran.
Asro, waan ku xiisi doonaa. I miss you.
Mrs. You too.
Waa maxay qosolka aan daanka gadaal ka iman ee afka hore ah?
Saas.
Makeen hooyo.
Khayr, insha Allah, khayr, khayr, khayr.
Khayrku hana raaco.
Shartuna ha naga harto.
Haye hooyo Sagal.
Amiin, amiin. Haye.
Dee anagana gurigaygu inii furan noo yimaada.
Haye, haye.
Hooyo Sagal, waa la isku dhex yaacay miya?
Hooyo Asro.
Maan burin, inaan buriyey bay u malaysay.
Bye.
Ma iga fadhiiso. Alxamdulilah, Ilaahay baa ma Anas iyo wixii ka farcamay iyo dhiiggiisii haddaan albaabka ka saaray Sagal sharbadana hurdo 30 sano ka hor igu dambeysay baan caawa seexanay. Alxamdulilah.